Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga, walaalahayga, meel kastaad ka joogtaan dunida daafaheeda, soo dhawaada. Asxaabta qaaliga ay ugu horeyntii aan ku salina rasuulka calayhi afdalu salaatu wasalaam, sala allahu calayhi wasalam. Walaalahayga, maanta waxaan sameysanaynaa bur aada iyo aada u fudud, aan waqti kaa qaadanayn, saliidda ma dhuuqaayo, wuu macaan yahay, wuuna gaduudan yahay, casariyaa ka sameysanaysaa. Haddaba walaalahayga, ugu horeyntii videoga like dheh, haddaad nagu cusub tahay channelka subscribe dheh, gambaleelka furo si ay kuusoo gaaraan wax kasta oo cusub. Haddaba asxaabta qaaliga, halkan waxaan ku haystaa bur. Burku waa nooca aan lahayn leebeto ama faxiso kuma jirto. Nooc waxaa jira fixiso ku jirto. Sidoo kale nuskiilo bur aan inta ku shubaya, adi hadaa in ka badan rabtid waa siyaadsanaysaa. Sidaa daraadeed asxaabta qaaliga, waxaan kaloo ku darayaa milix. Walaalahayga, runtii burkan easy waayo, qof kastaa sameysan kara. Sidoo kale waxaan halkan ku haystaa waxaa loo yaqaano fixiso ama leebito amase qamiira, wixii u taqaanid. Qaadada yartaa oo aan aada u buuxin ayaan ku shubayaa, qaadada yarista waaye. Sidoo kale qaado baking powder. Baking powderka qurux buu ka dhigaa, gaduud uu ka dhigaa, wuuna jilciyaa. Sidoo kale sokor, ani waxaan ku daray 3 qaadoo sokora, 2 qaadoo saliidana waan ku daray. Sidoo kale koob biyaha halkan ku haystaa. Walaalahayga, intaada biyaha ku darin waa isku walaaqay, waxa dhan waa isdhexgelinaysaa, saliidda, sokorta. Sokorta waa u badsan kartaa, waana iska yareyn kartaa. Ani hadda nuskiilo buraan sameynaa, 3 qaadaa ku daray, laakiin adigu u siyaadin kartaa. Walaalahayga, koobkan biyaha baa ku daraya. Ani koobka dhan waan ku daray, wuuna iigu filnaaday, laakiin hadduu jilic kaa noqdo waa adkeyn kartaa, hadduu adeeg kaa noqdo waa jilcin kartaa. Waxaa si fiicana usoo rifaaqinaa, jileec sidii laastiigii camal waa inuu noqdo, saan oo kale. Hadda waan soo rifaaqay asxaabta qaaliga, oo galofyaan qaba, anoo rifaaqa ma sameyn karo. Sidaa daraadeed walaalahayga, bac ayaan afka uga xirayna. Waan soo rifaaqnay, jileecaan kasoo dhignay. Marka bacdan oo kale inaad ku xirtid ma ahan, bacda caadiga cuntada kusoo gadano caadiga baa intaad saxankiisa kula dhexgelisid aa afka ka xire. Haddaad tan haysatid tanaa ku xire. Waxaa muhiima inaad bac ku xirtid. Korkana waxaa ka saaray istiraasho xoogaa culus ama baati, wixii aa haysataa korka ka saare. Ani asxaabi, waxaa la rabaa inuu weelku buuxsamo. Ani hadda hal saac iyo bar camal aan dhigay, xoog umuusan buuxsaminin, laakiin maasha Allah wuu jilicsan yahay, wuuna sidiisa wuu soo qamiiray. Adi marka asxaabta qaaliga, haddaad joogtid meel qabo, waxaa laga yaabaa 5 saac inuu kaa qaato, 4 saacadood, laakiin ani hadda kuleyl waaye, hal saac iyo xoogaa baan daboolay. Marka asxaabta qaaliga, runtii burkan aada iyo aada wuuna u fudud yahay, wuuna fiican yahay, qof kastana wuu sameysan karaa. Haddaba meeshaa ku fidinaysid, ama ha ahaata miis korkiisa ama bahalka sambuuska lagu fidiyo, meesha lagu fidiyaa dhige. Kadib waa kukuusa asxaabta qaaliga. Haddaa rabtid afar gobolaa ka dhigaysa, si waaweyna u fidinaysa, kadib waa jarjaranay. Laakiin ani midka buurbuuranaan jeclahay, kuuskuus yaryariisa ka dhigaya, galoofyaa qabaa, marka burka wuu igu dhedhegaya. Walaalahayga, runtii burka easy waaye. Sidoo kaleeto gadaal waxaan ka sameyneynaa, hadaad tahay dadka sisimta jecel, sisimna waa ku sameyneynaa. Marka asxaabta qaaliga, saana kulligiis waa saana, kulligii waa kusoo dhameynaa, asaga dhan waa soo kukuusaya. Haddaa rabtid, laakiin saan kuu sheegayba, afar gobolaa ka dhigaysaa. Afar go markaa ka dhigta, afar kuusa waaweynaan ka wadaa aa ka dhigaysaa, waa fidine ama asagoo dhan hal mar fidine, waa jarjarane, koobaa soo qaadane. Haddaa wax buurbuuran rabtid dhexdaa kaga gogoyne, haddaa yaryar rabtid mididaa ku jarjareysaa. Asxaabta qaaliga, haddaba sidaan kulligii waan soo kuuskuusay, burkii oo dhan waa kana. Marka waa fidineynaa walaalahayga, qof kasta buruu fidin yaqaanaa. Xabadan laba xaba ayaan fidineynaa asxaabta qaaliga. Walaalahayga, channelka haddii aad videoga ka heshid, waxaan rajeynayaa inaad like dhahdid, sii share gareysid. Sidoo kale channelka waxyaaba faa-iido laa ku jira, marka waxaan rajeynayaa inaad subscribe dhahdaan. Walaalahayga, markaa fidinaysa xoog khafiifa ka dhigin, waa inuu butuc butuc yahay, waayo markuu butuc butuc yahay saliidda markaa ku ridid dhaqsuba sidii buufinkii oo isagaaba iska soo ordaayo oo waqti makaa dhuminayo. Marka walaalahayga, haddaa rabtid saan waxaa ka dhigay sidii sambuuskii, afara u kala goynay si uu yaryar kuugu noqdo oo triangle ah ama maxaa la dhahaa musallaska sidiisoo kale si uu kuugu noqdo. Kan hadda afara u kala jarjarnay, haddaa rabtid laba u kala jareysaa.
Waa fidine, laba u kala jaray. Haddii kale kuukuuskiisa buu ku fiican yahay. Ani kuukuuskan jecla waa jileec uu yahay, dhexdana hawaa uga jirta, mab uu maran yahay. Kuwan asxaabta qaaliga, halkan waxaan ku haystaa asxaabta qaaliga caano. Sidoo kale halkan simsim. Simsinta waa inay tahay nooca cad. Nooca cad ayaa lagu sameeyaa waxyaabaha la shiilayo sida rootiga oo kale. Saliidda baa dhexgelin, caanaha dhexgelinay, sorry, saasa caanaha u dhexgelinay, waa ka nadiifinaya macnaha caanaha dhan. Waxaa korka ka marinaysaa bahashan simsimta dhexgelinaysaa. Sisimta dhan waa inay ku dhegto. Dadka sisimta jecel hadaa tahay, maasha Allah waaye. Sidoo kale waxaad ku sameysan kartaa waxaa loo yaqaano xabati baraka, laakiin xabati baraka saan uguma sameynaysid. Ayada waa daawo, laakiin 7 xabo, wax yar, dhowr xabo waa inaad ku shubtid, waayo way xoog badan tahay, daawo way tahay. Laakiin rasuulku sallallahu alayhi wasallam sunnada wuxuuna dhahay waa inaad 7 xabo, 5 xabo, 3 xabo ka isticmaashid, yacni sida sisimtu. Laakiin waa wax caadi ahoo loogu talagalay waxyaabaha la dubayo. Laakiin waxaa loo yaqaano xabati barakada dhowr xabo ayaa korka kaga shubaysaa walaalahayga. Marka waan soo fidinaysaa kan, intaa kan kala dubaysid cabaaraad daboolay, intaad jarjartid oo fidisid si uu dhaqso haddana usoo qamiiro, waayo simsim baa marinay. Marka waa kaasa asagani hadda laba xaba ayaa mariyay. Dadka sisimta jecel haddaad tahay, gadaal ayaana ka dubaynaa. Waa kana hadda burkii waa soo diyaarsanay. Waxaa saliidda maxaa sameynaya marka asxaabta qaaliga? Markaa burkaaga saan usoo diyaarsatid, intaad diyaarinaysa saliidda dabku inay kuu saaranto, aada u kulushahay. Xabad baa ku tijaabinaysaa inay kulushihi in kale haddaa rabtid inaa ogaatid. Marka burkii oo aan soo fidinay ayaa ku guraynaa. Sidoo kaleeto walaalahayga, waa inuu yahay weelka aad saliidda ku shubanaysid, birta aad saliidda ku shubanaysid, weel hoos hoos u qodo dheer. Yacni runtii saan dhaqso waxba makaa qaadanayo, inaa xagga iyo xagga fiirisa lama rabo. Waa roge ja already asagaaba sidii buufinkii asaga dhan soo buufsamayaa. Gudaha haddaa kala goysid wuu maran yahay, oo wax buro kuma jiro, khafiif jiileeciisa ma malayn kartid. Runtii wuu ku cajabinayaa. Galabkii casariyaa ka sameysanay, shahaaga ku cabeysaa, hadaarta subaxiyaa sameysan kartaa. Dad sambuuska ramadaanka oo kaleeto, dadka sambuuska iyo asaga isku gee sameystaan. Ani sambuuska waa sameeyey, laakiin ma soo sawirin. Asxaabta qaaliga, qof kasta sambuuska idinkaa iga badisiin oo iga fiicantiin, anigu kuma ahi runtii sidaas uma aqaanin, laakiin burkan ayaan jeclaystay. Fiirsha, marka dhaqso intaada roginba ja already sidii buufinkiiyo soo buufsamayaa. Haddana maasha Allah saliidda maba qabsanayo. Hadda saan waa inaana saliidda ka dhameysid walaalahayga, waa saasaa uga dhameynaya, laakiin runtii saliid ma taabanayso gudihiisa iyo korkiisa, gudahana waxba ugama jiro, hawo waayo, jileec macaankana ma marin karta. Hadda kii simsimta lahaa baan sameysanaynaa. Waa kana, waa ugu dambeysiinaysaa si aysan sisimta kaaga gubin burka kaleeto. Asxaabta qaaliga, runtii haddaa tahay dadka simsimta jecel, waa kugula talinaya, waayo simsimta aaday u fiicantahay maasha Allah. Iyada dhan nafaqa ayaa ku jirta, waxay u siyaadinaysaa nafaqada ayay u siyaadinaysaa burka. Waqtina ma kaa qaadanayso, hal maraa wixii isla sameynay. Waa san, waa dhinaca kale u rogay. Intuu hadduu dhaqso kuusoo buufsami waayo, saliiddaa korkasaa uga gashishubaysaa, waqtina makaa qaadanayo, makaa gubanayso. Simsimtii oo dhan way ku dhedhegan tahay. Marka waa wax ii siiya, nafaqana wuu leeyahay haddaa tahay dadka sisinta jecel waaye. Sidoo kale haddaa tahay xabad tilbarakada aaday u udgoontahay, macaanna way ka dhigtaa, ayadana waa ku darsan kartaa walaalahayga. Ma guban, waxba ma gaarinin, simsimtii sidaasay ugu dhegan tahay. Hadda fiiri kan, asaga dhan waa wada simsim, ujeedaa maasha Allah. Haddaa tahay dadka sisimta jecel waaye. Haddii aadan ahayn dadka sisimta jecelna, sidaana u sameysanay. Asxaabta qaaliga, burkii waa diyaar. Runtii waqti makaa qaadanin, gudaha saliid ma ka gelinin. Sidoo kale bur waxaa jira haddaa kala furtid dhexda uu bur fadhiyo, kan hawo waayo dhexdiisa haddaa kala goysid hawo, jileecana aada u jilicsan yahay. Asxaabta qaaliga, walaalahayga, intaas ayaan jeclaystay inaa idinla wadaago. Videoga like dhahaya, sii share gareeya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.